Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 4-ta bisha Juun sanadka 2025. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa mowduucyo aada u xiiso badan oo dhammaantood ah wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Haddaba waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo, oo ah labada jabhadood ee xoogga uga dagaalamaya magaalada Gaza oo labaduba goor dhow soo dhigay warbixinno ay nagta kaga saareen saacadihii lasoo dhaafay dagaal iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta dhex maray oo ciidanka Israa'iil ay markaa halkaa nagta uga saareen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, taangiye la gubay iyo warar goordhow Aljaziira ay ka hadashay oo ku saabsan dagaal dhacay maanta iyo Israa'iil oo caro darteed maanta duqaymo xoog leh ka samaynaysa magaalada Gaza, iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ku dhawaaqi doona xabad joojin uu ku qasbi doono Israa'iil, inkastoo laleeyahay veto ayaa Maraykanka isticmaali doonaa. Waa markii ugu horreysay veto Maraykanka u isticmaalaa laleeyahay, haddiiba qorshaha sida uu yahay uu ku dhammaado maamulka Trump. Haddaba la arki doonee, iyadoo in yar saacado kooban ay ka dhiman tahay shirka Golaha Ammaanka, waxaa ka dhici doona iyana waxaa laga yidhi waan idiinayaa. Hogaamiyaha diiniga ah ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo jawaab adag siiyey Maraykanka, haddaba iyana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Gaza laba xaaladood ayaa hadda laga soo sheegayaa wararkii ugu dambeeyey. Dagaallo goosgoosa oo dhex maray muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil waa meel, faahfaahinteeda waan idiin hayaa wararkii soo kordhay. Dhanka kale, wariyaasha Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxay sheegayaan in maanta duqaymuhu ay aad u xoog badan yihiin oo ciidanka Israa'iil caro xoog leh ay ka qabaan khasaaraha isdabajoogga ah ee soo gaaray ciidamadoodii dhulka. Haddaba waxaa sidoo kale qaybta dambe iyana aan ku faahfaahin doonaa khubaradu waxay ka yidhaahdeen dagaalkii la qorsheeyey in Gaza lagu kala jarjaro ee uu abaanduulaha cusub kaartada u dejiyey, maxaa ka hirgalay, iyana waan idiin hayaa. Haddaba marka qaybta ugu horreysa, Aljaziira waxay ka qortay muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil dagaalka dhex maray. Haddaba warbixinta ugu horreysa waxaa soo saaray Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka militariga ah ee Xamaas. Waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangi iyo makiinad kuwa dhulka qoda ah ama katarabiil ama cagaf-cagaf militari koonfurta deegaanka Khan Yunis. Kataa'ib Cisadiinul Qasaam, garabka militariga xarakada Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen taangiga nooca loo yaqaano Merkava oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo la dhacay oo ku dhuftay gantaalka garabka laga gano ee Alyaasiin 105 meel ku dhow isgoyska la yidhaahdo Murtaji oo ku yaala dhinaca Khan Yunis meesha la yidhaahdo ku yaala. Waxay sidoo kale qarxiyeen oo ay gubeen katarabiilka, waxayna ku dhufteen isla qoriga Alyaasiin 105. Waxaa sameynay leeyihiin intaas saacadihii lasoo dhaafay ayaa nagta uga dhignay yidhaahdeen. Alqasaam ayaa warbixintan soo saartay. Marka dagaalku marka qeybta Alqasaam ay ku jirto waxaasaa ka dhacay. Wax yar kadib, isla goordhow, iyana waxaa warbixin soo saaray Saraya al Qudus oo ah garabka militariga ee jabhadda la yidhaahdo Jihaadul Islaami. Marka Jihaadul Islaami iyo Xamaas waa labada jabhadood ee aadka uga dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Haddaba iyaguna maxay yidhaahdeen nimankan Saraya al Qudus? Aljaziira waxay leedahay Saraya al Qudus waxay baahisay, garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami, maanta oo Arbacaha waxay baahiyeen muuqaal ay ku muujinayaan in dagaalyahanadooda ay burburiyeen gaari militariga Israa'iil ay lahaayeen oo markaa marayay dhinaca bariga magaalada Gaza. Saraya al Qudus waxay fideogooda ku muujiyeen in dagaalyahanadoodu ay qarxiyeen gaari nooca jiibka loo yaqaano oo Israa'iiliyiinta ay wateen, weliba nooc la yidhaahdo Hummer. Waxay ku qarxiyeen bambo aada u xoog badan Oo dhulka la dhigay ayaa lagu qarxiyey sida la leeyahay, oo ciidamada Israa'iil waxaa halkaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac. Waxay sidoo kale Aljaziira leedahay videoga nala soo gaarsiiyey waxaa ku jira mid ka mid ah dagaalyahanka Saraayal Qudus oo akhrinaya aayad qur'aana, isagoo markaasi leh: "Waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum." Isagoo akhrinaya ayaa ku jira leeyahay video. Oo la isku baaba'ay meesha. Nimankaanuna way adeegteen Saraayal Qudus, iyaguna sida Alqasaam oo kale miinooyinay inta dhigeen ee nimanka nagta ka saareen, aayado dul qur-aanay ku dul akhriyeen. Halkaasaa marka iyaguna laysla aaday. Marka halkaas waa dagaalka foolka foolkaa saacadihii lasoo dhaafay dhacay waayo. Dhanka kale, wariyaasha telefishinka Aljaziira waxay leeyihiin maanta duqaymuhu way ka xoog badan yihiin sidii hore, waxaana muuqata cara xoog leh inay ka muuqato ciidanka Israa'iil. Madaafiicda dhulka, cirka, meel walbay kasoo garaacayaan, meelaha dadku ay joogaan kulli way garaacayaan. Marka waxaa leeyahay khasaare aada xoog badan ayaa laga baqayaa, inkastoo qaybta caafimaadku weli aysan soo saarin tirada saxda ah dadka maanta wax ku noqday. Qaybtaa labaad iyana waa ka gudbaynaa. Qaybta saddexaad ee Gaza aanu kaga hadlayna waxay tahay khubaradu maxay ka yidhaahdeen qorshihii Esmir. Ninka la yidhaahdo Esmir waa abaanduulaha ciidanka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay hanjabaad isaga iyo wasiirka gaashaandhigga: midaan ku dhigno Gaza, midaan samayno, toddoba qaybaa u qaybinaynaa, sagaal hujuumaan ku gelaynaa, ayaga dhanaan kala jaraynaa, qaybba meesheedaan ku ciqaabaynaa, see u lahaayeen. Waxay yidhaahdeen khubaradii Esmiir iyo wasiirka gaashaandhigga maalmahan ma aragteen. Waxaa ugu wardambaysay yidhahdeen wasiirka gaashaandhigga xalay isagoo ka hadlaya Suuriya weerarkii ay ku qaaday maaragtay buuraleyda Golan, jabhadda cusub ee Maxamed Dayf la leeyahay, isagoo Suuriya u hanjabay. Aaway bootadii Gaza saanaan yeelaynaa, ma aragteen? May. Marka waxay baashaanu markii nimankan maaragtay khubarada sida uu sheegay Faiza Duweri, horeyna waan idinkuu sheegay, Jenaraal Faiza Duweri wuxuu dhahay dhulka hadday timaado gacantaa la isla galaa, nimankaasaana adkaanaya muqaawamada, waana tabtiya ku socotaa yidhaahdeen. Sida uu u sheega waayo, nimankan dhulkaba hadday soo haweystaan dhulkaa lala jaraa yidhaahdeen. Cirka wixii ayagaa iskale, inkastoo shalay cirka xataa la isku qabsaday oo Alyaasiin cirka laga soo tuuray. Marka sheekadaasu halkaasaa marka kaga gudbaynaa arrinta Gaza. Wixii warara kusoo kordha barnaamijyadeeda dambaan idinkula socodsiinayaa. Weli waxaynu ku jirnaa arrimaha ku saabsan Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa saacada kadib shiri doona. Xilligan aan duubayo wax yaraa ka dhiman dhowr saacadood. Markaasaa waxay ka hadli doonaan arrinta Gaza, inay ku dhawaaqi doonaan xabad joojin deg dega in la sameeyo. Laakiin waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa in Maraykanka veto uu isticmaalo, uu yidhaahdo may. Waxayna noqon doontaa vetogii ugu horreeyey maamulka Trump uu ku adeegsado golaha ammaanka isagoo difaacaya Israa'iil, iyadoo Joe Biden maamulkiisa dhowr jeer ay veto isticmaaleen, waa la socotiin. Haddaba markaan idintuso, waxaa leeyahay wargeyska Sharqul Awsad: golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codayn doona maanta mashruuc qaraar oo lagu joojinayo dagaalka ka soconaya Gaza, xabad joojin looga sameynayo. Golaha ammaanka Arbacada maanta ayuu u codayn doonaa mashruucaas, iyo sidoo kale in shuruud la-aan la fasaxo gargaarka bini-aadamnimo inay galaan Gaza. Haddaba arrintan oo Israa'iil cadaadis fara badan ku haya, waxaa la filayaa in Washington ay isticmaasho veto markii ugu horreysay nidaamka maamulka madaxweyne Donald Trump ee cusub uu markaa ku difaacayo, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Waxaa leeyahay meeshaas golaha ammaan iyo wax ma laga qoray. Israa'iil haddii la tago, Maraykanaha jooga, maamul cusub ha yimaado, kii hore ha joogo, Maraykan ninkii xukumaba waxaa laga rabaa inuu Israa'iil difaaco. Gar iyo gardaraba waa difaacayna ay dheheen, ay meeshaasay taagan yihiin. Marka waa qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Khamana'i, Aayatullaahi Cali Khamana'i ayaa jawaab adag siiyey Maraykanka. Haddaba jawaabtan maxay ku timid? Maraykan muxuu sameeyey? Maraykanka wuxuu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay hindise cusub. Ninka la yidhaha Witkoff.
Witkoffkan hindisana waa usoo saaraa Gaza iyo meelahan Iiraan iyo arrinteedana isagaa wuxuu leeyahay Trump ii qaabilsan, isagana wuu soo saaraa. Ukraine arrinteeda waa loo diraa, waa kiaawo Ingiriis, waa kiaawo Ingiriis baasha la dhihi jiray Soomaaliya wax walba lagu furi jiray Witkoffka waaye. Witkoffka Ukraine iyo marka loo diro Putin uu lasoo kulmaa, xaggu aadaa. Haddana waxaa leeyahay arrinta Iiraan gal, arrinta Gaza gal, meel walba u dirsadaa Trump. Marka ninkan waxaa leeyahay dadka uu aadka ugu kalsoon ka mid yahay Witkoffkia. Marka wuxuu soo saaray qorshe uu leeyahay Iiraan waa inay iska daysaaba nuclear, nabadgelyo ha ahaado, hub ha ahaado, shakiyuusan naga gelinba, ha naga baabi'iso. Annaguna waxaan ugu bedelaynaa cunaqabataynta inaan ka qaadno, horumar samayso, kaa samayso. Waxaa la daba dhigay maamulka Trump wuxuu u digay Iiraan inay ka hor imaato hindisaha Witkoff. Macnaha Witkoff hindisaha uu wado oo waxaan iska dhaafa ah inaad maaragtay iska dhaaftaana laydinka rabaa, haddaad diidaan waa laydin hanjabayaa waaye. Haddaba sheekadu markaa halkaa ay marayso ayaa waxaa hadlay maanta aayatullaahiga ugu sarreeya dhinaca maamulka Iiraan. Haddaba wargeyska Sharqul Awsad wuxuu yidhi Aayatullaahi Khamana'i wuu diiday hindisaha nuclearka ku saabsan ee Maraykanka uu sheegay, kaasoo ah inay ka tanaasusho Iiraan in hubkaas nuclearka ama nuclearka sidiisaba ay markaa inay ka tanaasusho. Marka wuxuu yidhi ma ka tanaasuleen nuclearkan. Marka sideedana horena waa idinkugu sheegay, nuclearku waa laba nuuc: qayb loo isticmaalo silmi ama nabadgelyo, korontada laga dhashado, waxyaabo badan lagu samaysto, adduunka dhan isticmaalo, oo hadda xataa Sacuudiga heshiisyadii uu Trump la galay ay ku jirto in nuclearkaas nabadgelyada ah loo sameeyo si korontada iyo wax badan ay uga faa'iidaystaan, iyo nuclear hub ah. Marka waa isku sidiyaa loo dhisaa, laakiin uraniumka iyo waxa kan lagu samaynayo ayaa la kordhiyaa marka hub laga dhigayo. Marka Iiraan marka waxaa la yidhi ma kala fahmi karno nidaamkaaga, anytime ama waqti kastaa waxaan buuxsan kartaa, hub ka dhigi kartaa. Marka Maraykan iyo Israa'iil waxay taagan yihiin waxaan dhan baabi'i, nuclear dhan yaa lagugu arkin. Iiraanna waxay taagan tahay maxaan u baabi'inaa? Adinka hub ma ka baqaysaan? Haa, hub ma samaysanayo. Haye, maxaa rabtaa? Nabadgelyadaan u haysana, adduunka oo dhan aa nabadgelyadaan isticmaala, nuclear yaa isticmaala? Qof kastaa haysta oo maaragtay nuclearku inuu hub yahay besaa daran. Hadda marka hidisaha cusub marka uu soo saaray ninkan Witkoff wuxuu leeyahay waxaan dhan naga dhaaf ee ku bedelo cunaqabatayn in lagaa qaado, adduunka waa kusoo laabato. Ayatullah wuxuu yidhi dhegaysta, waxaan ka tanaasulayno nucleara ma jiraan. Nuclearka hub haddaa ka baqaysaan hub ma samaysaneen, laakiin nuclearkeena maxaa uga tanaasulaynaa? Maraykan xataa wuxuu taagan yahay billions-ka oo lacagta oo ku baxay annagaa bixinayn ee iska dhaaf, lacag ma idinka gelinoo? Haa, lacagta waa idiin celinaynaa. Maxaa noogu celinaya lacagta? Maya, iska dhaaf, ma dhaafeynay dheheen, maxsee u dhaafeynaa marka?